Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo safiirka Ruushka u fadhiya Soomaaliya Michael Gorbunov ayaa waxay ka wada hadleen soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo Ruushka iyo shirka Ruushka lagu qaban doono gaar ahaan magaalada Sooqi bisha Oktoobar ee soo socota. Kulanka oo saacado qaatay kadib ayaa marka uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta qaranka la hadlay Michael Gorbunov, safiirka Ruushka u fadhiya Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kulanka uu la qaatay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare, wuxuuna hadalkiisa sii raaciyay in Soomaaliya ay ku martiqaadeen shirka Ruushka iyo Afrika.
А также подготовить встречи.
Ujeeddada kulankani ayaa ahaa mid loogu talagalay soo celinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Ruushka iyo sidii loo diyaarin lahaa kulamo dhex mara Ruushka iyo Afrika oo la qaban doono bisha Oktoobar. Waxaana aanu ka helnay warbixin rasmi ah oo sheegaysa in wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo uu ka qaybgeli doono shirka Raashiya Afrika oo ka dhici doona magaalada Sochi ee dalka Ruushka.
Safiirka Ruushka u fadhiya Soomaaliya ayaa kulamo gaargaara wuxuu la qaatay madaxda dalka ugu sarreysa. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.